Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maastabashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, wararka ugu cuslaa ee naga soo gaadha geyga Soomaaliya guud ahaan, haddii ay noqoto xagga Itoobiya iyo xagga Soomaaliya, xagga Jabuuti labadaba, waxaan idinka wadaa warar cusub oo ka imaanaya Jabuuti. Haddaba dalka Jabuuti wuxuu doonayaa si maaragtay awood leh oo muruq leh in uu u garab istaago dalka Soomaaliya, kana hor istaago awoodan Itoobiya ee guracan iyo maskaxdan flagga ee qaab ay u shaqeynaysa aan la garanayn ee Itoobiya ee hayaanka iyo duulaanka kusoo ah dalka Soomaaliyeed. Waa arrin la yaab leh oo mucjiso ah. Maaragtay Itoobiya qaab aan sharci ahayn oo xataa maaragtay maskax fiyow qaab ay maaragtay ay ku. Haddaba saaxiibayaal, Itoobiya damceedii iyo waxaa kulmay Muuse Bixi baahidiisii. Muuse Bixi baahidiisii iyo Itoobiya baahideedii ayaa kulmay, waxayna maaragtay doonayaan in ay isku darsadaan oo halkaasi laga helo faa'iido.
Ciidanka halkan jooga dufcaddii 11aad oo gurmad u taga dalkaas Soomaaliya.
Faa'iidada ugu weynna halkaasi waxa qaadanaya ama dadka Soomaaliyeed ay u arkaan, aragtida ay ka arkaan ayaa waxa ay tahay faa'iidada ugu weyn iyo gobonnimadoodii iyo dadnimadoodii iyo dalkoodii iyo badahoodii, waxoodiiba in la qaatay ayay u arkaan muwaadin ahaan.
Gurmadku caalamka ka dhexeeya. Sharaf weyn bay noo tahay innaga inaan u gurmano walaalaheenna dhibaatada qabsataan u gurmano. Soomaaliya birmadoonka hawl badan soo qabatay, wax badan oo badan oo badan bay soo qabatay. Wixii Ilaahay waan ku xorowno, waan ka baxno, shar baa Ilaahay naga dhigo, caalamkaa baan qaadanay oo taaganay.
Shakhsiga muwaadinka ee Soomaaliga sidaas u arkaa. Haddaba dowladda Jabuuti oo sida aad halkan ka arkaysaanba ciidankeedii ama taliyayaasha inta isu keentay doonaysa af, muruq iyo maalba in ay ku garab istaagto dowladda Soomaaliya, iyada oo qiraysa asxaankii ama maaragtay walaaltinimadii horaan loogu sameeyey, maadaama ay noqdeen dal dalnimadoodaas in ay noqdaan waxaa lagu caawiyey muruq iyo af iyo wax kasta ayaa lagu caawiyey.
Calankoogina xaggoogii buu yahay. Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti u gashay see u xorowday. Waxaan ku abaal gudnay inaan dhiiggeenna u shubno, inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadinno iyo ku hadal iyo hedel iyo hawl iyo adduunyayna geliyeen si aan u xorowno. Laakiin innagu waxaan ugu bedelay inaan dhiig u shubno xaggaa ku
Ayaga ayaana qirhaya.
iyaga waxaa la wixii gurmad laynooga baadaba saasaan uga waddankeenna waan ku fara waddankeennana waan ku fara adkaanaynaa.
Waxay doonayaan sidoo kale iyaguna inay walaalahood Soomaaliya dhiig u huraan. Hadda waa dhiig. Awal hore iyaga waxaa loo huray hadal iyo maaragtay dhaqaale iyo waxaasaa loo huraa laga yaabaa, laakiin iyagu maanta waxay diyaar leeyihiin walaalaha Jabuuti in ay maanta dhiigooda huraan.
Markaan dowladdeenna ku faanayno, markaan shacbigeenna ku faanayno, markaan dalkeenna ku faanayno, waxaabaa naga ku gaari karayna. Waari mayse waraa ka hadha kelmaddaa qaata.
Haddaba arrinta ka dambaysa ama kicinaysa reer Jabuuti in ay Soomaaliya la jirsadaan, guud ahaan Itoobiyana ay ka soo horjeedsadaan oo dagaal ayba doonayaan in la galaan, arrintaas maxaa sababay?
Waari mayse waraa ka hadha waxa ku hoos jira war fiican ah ka hadho. Waxaan la hadlaya warkiiseeda shafta barkoodaan la hadlaya, garaadyagaan la hadlaya, cid kastaan la hadlaya, gabdhahaan la hadlaya, taariikh ku soo gaara taariikh baad baxarka.
Maxaa kalifay? Awal horese maxaa lagu xamanayay Ismaaciil Cumar Geelle inuu la jiro Somaliland oo maaragtay arrintan maaragtay dagaal ahaan haddii wax walba inuu la garab joogo, hadday noqoto hub, dhaqaale iyo ciidan, wax kasta inuu la garab taagan yahay, waa ti lagu xamanaya.
Laakiin intii tagtay hore soo noqday, inta maanta tagaysay dardaarankaan idiin sheegaya, tiinana ku biirsada, raganimo muujiya, sharaf muujiya, diin ahaan muujiya, dal ahaan muujiya, dowladda muujiya, waxaa tiin muujiya, waxaad ood kaga soo baxaysa idhiga.
Waa dadka Soomaaliyeed, waa reer Jabuuti baana la dagaalamay Ismaaciil Cumar Geelle laga daa hubkan, waa isagaas kale, waa ti lalahaaye.
Maanta Soomaaliya watarakaxaysa loo duceeyo, Ilaah tala innaga waxaan rajaynaa guul iyo sharaf guul iyo Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa kalifay Ismaaciil Cumar Geelle inuu ciidanka taliyayaasha inta soo tubo uu dhaho Soomaaliya la jira Itoobiya, Yurub? Arrintaas maxaa sababay? Haddaba arrintaas arrinta ka dambaysa ayaa idiin sheegaya. Ismaaciil Cumar Geelle dhulka duulaanka lagu yahay iyo dalka duulaanka lagu yahay ee la rabo ciidamada in la dul keeno ee la laayo dadka mudaharaadaya qaylyahaya, waa dhulkiisii, waa dadkiisii, waa deegaanka la doonayo ciidamada Itoobiya in loo keeno ee Muuse Bixi u saxiixay oo calaamadeeyey ee Itoobiyaanka la keenayo. Dekadahaas Seelac ilaa lagu hayay yaa iskale? Waxa iskale Ciisaa iskale. Waa qabiilka uu kasoo jeedo ama heerka uu kasoo jeedo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba waxaan macquul ahaanaynin in maaragtay cidahoodii iyo heerkoodii, eedadiis iyo walaashiis iyo habaryartiis in ciidamada Itoobiyana ay laayaan, asagana oo halkaa fadhiyo. Taasaan macnaha dhiiggaa dhaqaaqaya, dhiiggaa shaqaynaya, taasaan macnaha Ismaaciil Cumar Geelle u cuntami weyd. Haddaba halkaas waxaa ka cad khilaaf xooggan ama xurguf siyaasadeed oo u dhaxaysa ama bilaabatay baan dhehe Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama oo khalad weyn uu sameeyey ama sida loogu lisayba aanu ugu hambaynin Muuse Bixi. Muuse Bixi waa loo heliyey xilligii Laascaanood ay la dagaalamaysa, waa loo heliyey, waa la garab istaagay. Ismaaciil Cumar Geelle wuu garab istaagay, wuu u heliyey, Irir Samaal ahaan buu ugu heliyey. Laakiin maanta maxaa taagay? Sidii loogu lisay inuun u hambayn dhulkii habarartiis iyo eedadiis iyo walaashiis iyo nadeerkiis ay lahaayeen ayuu doonayaa 150 milyan oo Oromo iyo Axmaare iyo Tigree ah oon la garanayn luuqadooda iyo dhaqankooda, oo gaalo ah oo Yuhuud ah inuu dhulkeeno. Taasaa macnaha cuntami weyday oo Ismaaciil Cumar Geelle loo cuntami weyday. Waana kuwan ciidamadii macnaha Ismaaciil Cumar Geelle oo hadlaya
Ciidanka halkan jooga
waxay sheegayaan, bal dhegeysta.
Oo dufcaddii 11aad oo gurmad u dalkaas Soomaaliya, gurmadku caalamka ka dhexeeya.
Saaxiibayaal, waxaa yaab leh
Sharaf weyn bay noo tahay innaga inaan.
Saaxiibayaal, waxaa yaab leh oo la yaab leh weliba oo mucjiso ah in Eritrea Jabuuti, Masar, Suudaan, Soomaaliya waa shan dal oo Afrikaan ah oo Itoobiya hareeraheeda ah. Afarta gees ayay ka kala jiraan. Shanta dalba Itoobiya way kasoo jeedaan. Macnaha afar ka mid ah Soomaaliya marka laga reebo, afarta kale ee Soomaaliya maanta awood iyo maaragtay dhaqaale iyo waxay u baahan tahay way la garab istaagan yihiin si ay uga heliyaan cadowgan Itoobiya ee soo duulay ee weerarka. Itoobiya inta dal ay ku duushay bal eega. Waxay ku duuleysaa Jabuuti, waxay ku duuleysaa Masar, waxay ku duuleysaa Eritrea, waxay ku duuleysaa Suudaan. Soomaaliyana hadday duulaan ku tahay. Waayahay, Itoobiya xaggee looga baxsanaya? Itoobiya xaggee looga baxsanaya? Intaas oo qarni ayaynu darisahay. Taariikhda laga hayo Itoobiya iyo innaga inaga dhaxaysa ee la wada ogyahay waa mid la garanayo, waa mid aad iyo aad u madow oo buugga macnaha ka gashay, baal madow kaga gashay wey taariikhda Itoobiya iyo innaga inaga dhaxaysa. Dal kasta oo jaar ay leeyihiin waa sidaas, oo taariikhdu waxa ay kaga taallaa buug madow ayay kaga taallaa. Waayahay, maxaa la gudban marka dadka Soomaaliyeed? Itoobiya way burburaysaa, in la israaciyo loo baahan yahay. Itoobiya ilaa ay noqoto dhowr dal oo kala madax bannaan oo ayagu isku jeedsada mooyaane, Itoobiyadan maanta sidan ah intaa iyadoo ay is cunayso ummadaha jaarka ana ka baxsan. Weliba oo mucjiso ah in Eritrea, Jabuuti, Masar, Suudaan, Soomaaliya waa shan dal oo Afrikaan ah oo Itoobiya hareeraheeda ah. Afarta gees ayay ka kala jiraan. Shanta dalba Itoobiya way kasoo jeedaan. Macnaha afar ka mid ah Soomaaliya marka laga reebo, afarta kale ee Soomaaliya maanta awood iyo maaragtay dhaqaale iyo waxay u baahan tahay way la garab istaagan yihiin si ay uga heliyaan cadowgan Itoobiya ee soo duulay ee weerarka. Itoobiya inta dal ay ku duushay bal eega. Waxay ku duuleysaa Jabuuti, waxay ku duuleysaa Masar, waxay ku duuleysaa Eritrea, waxay ku duuleysaa Suudaan. Soomaaliyana hadday duulaan ku tahay. Waayahay, Itoobiya xaggee looga baxsanaya? Itoobiya xaggee looga baxsanaya? Intaas oo qarni ayaynu darisahay. Taariikhda laga hayo Itoobiya iyo innaga inaga dhaxaysa ee la wada ogyahay waa mid la garanayo, waa mid aad iyo aad u madow oo buugga macnaha ka gashay, baal madow kaga gashay wey taariikhda Itoobiya iyo innaga inaga dhaxaysa. Dal kasta oo jaar ay leeyihiin waa sidaas, oo taariikhdu waxa ay kaga taallaa buug madow ayay kaga taallaa. Waayahay, maxaa la gudban marka dadka Soomaaliyeed? Itoobiya way burburaysaa, in la israaciyo loo baahan yahay. Itoobiya ilaa ay noqoto dhowr dal oo kala madax bannaan oo ayagu isku jeedsada mooyaane, Itoobiyadan maanta sidan ah intaa iyadoo ay is cunayso ummadaha jaarka ana ka baxsan.